Ciidamadii dhulkow dhiiranayaal, colsoonuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhacshe aan ku dhaaranno dhiiranayaal. Horta intaas waxaa isaga bareejaynaa Xasan Raaso. Waxaan leeyahay marka maalin dhexdaas ahaa waxaa ka qayb galnay 27-kii Juun ee ciidanka reer Jabuuti ee Hiil Walaalaha ka qayb galnay. Xafladdii markaa joogno waxaa naloo soo bandhigay oo nala tusay ciyaaro kala duwan. Laba ciyaaroodaa nala tusay. Annaga marka meeshii waxaa ka waaynay dad noo ciyaaro ciyaartii Soomaaliyeed oo hiddihii iyo dhaqankii wax meeshii ka caddeeya waayna. Ciidankii reer Jabuuti waxayna tusay ciyaaro wanaag badan oo laba qaybooda oo haddii Ilaahay kuu roo yahay loo kala ciyaaraa Ciise iyo Canfar oo aad u qurux badan. Waxaan rabnaa waxaana laga waayay dad noo ciyaaro. Waxaa ku halqabsana taliya Naqiiba, waxaa kaa codsanaa horto ina ciidanka bannaanka noo geydid oo feestayno oo ciyaar korneylka AMISOM ina ciyaartusnaan rabnaa. Bannaanka ina tagno oo ciyaarahayna tusno. Ciyaarahayna ma yaqaan korneylka. Ciyaarahayna wuxuu yidhi waxaa ka ballaqaadnay 1da Luuliyaa ku tusaynaa dhahna taliya ciyaartayna. Ballaqaadkaas waxaan leenahay waa soo ballaqaadnay, hana loo fuliyaa leenahay. Bannaankaa laysu kayna geeyo, waa ciyaaraynaa si uu korneylku u ogaado ina ciyaar leenahay. Salaamu calaykum waraxmat. Raasa meesha ka hadlayna aniga layska kay dhaafo, waa ismateli karnaahe, hal nimaa isku nahe. Awalan waxaa halkan ka salaamaa maamulka degmada ugu sarreeya, guddoomiyaha iyo maamulkiisa, saraakiisha ciidamada kala duwan, saraakiisha AMISOM oo ugu sarreeyo taliya Raage, dhallinyarada, gebdhaha, dhammaan waxaa ku salaama salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay dabaaldegayaan Soomaali gebigeed meel kastay joogto. Waa maalintii, haddii Ilaahay kuu roo yahay, calanka Soomaaliyeed la taagay 1da Luuliyo. Waxaa aniga maanta farxad ii ah in ka soo qayb galo dabaaldeg Soomaaliyeed, maadaama inta jira aan ku soo jiro dawlad la'aan, maanta dawladda ahaaya. Waxaan leeyahay dawladnimadaanu waa noo dhalatee, yaana dhulkana laga dhigin. Dawladnimadu inay saa noogu taagnaato. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaytay oo amba garab nagu siiday amba u dadaashay, waxaan leenahay haddaan nahay shacabkii, maanta waxaa isku dhex jiro shacabkii iyo dawladdii, in haddii Ilaahay kuu roo yahay maanta isku dhex jirno cid alli ciddii ka soo shaqaytay, hadday tahay ciidanka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidanka Hiil Walaale reer Jabuuti oo Buuluburta nala joogo, halkaanaa uga hambalyaynaynaa.